Ciidamadii ugu badnaa Somaliland oo ka baxay aagga xerada Gooja Cadde xilli Muuse Biixi uu ku daabulayo ciidamo fara badan buurta Gacan Libaax iyo jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo deegaano horle isku fidisay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ayaa ka baxay aagga xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamadan faraha badan oo wata hub iyo gaadiid dagaal ay gebi ahaanba banneeyeen aagaga kala duwan ee galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo fariisimo xoogan u ahayd ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamadan faraha badan ee wata hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa gebi ahaanba baneeyay aagagaasi, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamadaasi uu amray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi in lagu daabulo dhanka iyo buurta Gacan Libaax, halkaasi oo ay deegaano badan isku fidinayso jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis. Jabhaddan ayaa deegaano badan la wareegtay maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo sidoo kale halkaasi isku fidinayay. Jabhaddan ayaa halkaasi kusii xoogeysatay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee dhanka Somaliland ka goostay ay jabhaddaasi ku biireen, taasi oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka waday deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa dareensan awoodda iyo dardarta ay ku socoto jabhaddan Gacan Libaax ee buuraha Gacan Libaax laga aas-aasay, sidoo kalena halkaasi kusii xoogeysanaysa. Waxaana ciidamadan faraha badan ee laga daabulay aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood la sheegay in la geynayo aagaga Gacan Libaax ee ku taala deegaanada maamulka Somaliland. Ciidamada faraha badan oo wata hub iyo gaadiid dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay halkaasi laga daabulay, iyada oo shalay galab ilaa iyo xalay ciidamo fara badan ay baneeyeen aagga xerada Gooja Cadde, kuwaasi oo sida la sheegay ka qeyb noqonaya ciidamo fara badan oo lagu daabulayo deegaanadii ay la wareegeen jabhaddan Gacan Libaax, taasi oo dhankeeda wada abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Jabhaddan ayaa si weyn uga hor timid go-aankii Muuse Biixi ee ku aadanaa damaca doorashada ee maamulka Somaliland iyo muddo kororsiga Muuse Biixi, waxaana saraakiil u hadashay jabhaddan Gacan Libaax ay ka dhawaajiyeen in ay iyaga badbaadinayaan maamulka Somaliland, oo ay sheegeen in Muuse Biixi ay ka badbaadinayaan, xilligaana ay tahay xilligii qori caaradii looga badbaadin lahaa maamulkaasi Muuse Biixi.
Ciidan aada u tiro badan oo ka yimid magaalada Gabiley, islamarkaana dhammaantood ka soo jeeda jifada Habar Awal ee beesha Isaaq, ayaa goor dhoweyd weerar jihooyin kala duwan ah ku qaaday tuulada Deri, halkaas oo aan ka fogeyn buurta Gacan Libaax oo si weyn maalmihii lasoo dhaafay loogu dagaalamayay. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa doonaya in ay xoog iyo awood ku maquuniyaan xoogaga Garxajis oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa isaguna waxa uu u muuqdaa in uu markan kaalmaysanayo jifadiisa Habar Awal, maadaama Habar Jeclo ay si weyn u kala fogaadeen, islamarkaana Habar Jeclo aysan ku badnayn dagaalka, walow lasoo warinayo in uu u adeegsanayo qaab ah in ay yihiin ciidamada nidaamka SNM. Muuse Biixi marka uu arkay Habar Jeclo oo qaylinaysa, diidan dagaalka, ka soo horjeeda, waxa uu si toosa hadda u adeegsanayaa ciidamada nidaamka SNM qeybta Habar Jeclo oo si gaar ah uu doonayo in ay ugu baaba'aan aagga Dari iyo buurta Gacan Libaax. Balse ciidamada hadda dagaalka qaaday waxaa u badan ciidamada Habar Awal ee laga keenay Gabiley, iyaga oo si toosa u beegsanaya deegaanka Dari, halkaas oo loogu sheegay in uu yahay fariisin muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogaga Garxajis. Muuse Biixi Cabdi waxa uu arkaa xoogaga Garxajis in ay yihiin daadad isaga kusoo fatahay.
Mar haddii wakhti kooban ay cagta mariyeen deegaanada Cadaadley, Isku Dar ilaa Buurta Gacan Libaax ilaa Deri, waxay muujinaysaa sida ay awood ahaan u badan yihiin, qaabka ay usoo fatahayaan, sida ay ugu sii qulqulayaan magaalada Hargeysa. Waxaana markan uu qaadayaa tillaabo walba oo u arko in Hargeysa uu kaga badbaadin karo ciidamada xoogaga Garxajis. Waxaana dantu ku qasabtay in ciidamo maleeshiyaad ah, boolis, kuwa xarumaha maamulku waardiyeeya iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee howlaha nadaafadda ka shaqaynayay in darees military loo geliyo, la baro qoriga sida loo rido, lana keeno dhankaas iyo furimaha Deri ee dagaalka. Wuxuuna doonayaa in Habar Awal ay noqoto cidda difaacanaysa nidaamka Muuse Biixi. Si cad ayuuna u sheegay in lagama maarmaan ay tahay kulankii xalay dhacay ee uu la yeeshay jifadiisa in ay ku garab istaagaan dagaalka. Ciidamadan ayaana ka dhashay kulankii rasmiga ahaa ee ka dhacay gudaha madaxtooyada. Kulankaas ma jirin qof macquul ah oo ka tirsan xukuumaddiisa oo Habar Awal ah oo aan ka qaybgelin ama ka maqnaa. Xitaa agaasimayaasha ayaa si toosa loogu yeeray oo mid walba la duldhigay in koox ciidan ah uu keeno, taas oo ah arrin aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo tallaabo u muuqata inay tahay mid bannaanka soo dhigaysa culayska gaarka ee jira iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa xaaladiisu ay halkaas sii maraysaa, meel adag ayay kasii dhacaysaa, mana jirto cid gaar ah oo wax ka samayn karta marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan iyo go'aanada ay wajahayaan. Culeysyada dul hoganaya iyo caqabadaha gaarka ah ee dul dhooban ayaana waxay ka mid tahay in la joogo xilliga ugu habboon iyo waqtiga marnaba aan indhaha laga qarsan karin ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. SNM xaalkooda waxa uu marayaa halkii ugu dambeysay. Waxay dul taagan yihiin xilli aysan garanayn tallaabada ay qaadayaan iyo sidoo kale go'aanka gaarka ah ee dul hoganaya. Waxayna u muuqdaan in hadda ay ka fakarayaan sida ugu habboon ee wax looga qaban karo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ay wajahayaan, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilli aan marnaba la qaadi karin tallaabo u muuqata inay tahay mid si toosa u saameynaysa xaaladda. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale xubnaha Muuse Biixi Cabdi hoostaga ayaa hadda dagaalkan gadaal ka riixaya, balse xoogaga Garxajis iyagu horay ayay shaqadooda usoo qabsadeen, haddana waxay ku jiraan difaac oo waxay doonayaan hoonada beerta iyo xasiyadda guran jirtay ee aan xabadda garanayn in ay difaac u galaan, jilibka u aasaan, islamarkaana kii dhaqaaqaba madaxa ay ka toogtaan. Dagaalku hadda si toosa ayuu u soconayaa. Dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Buurta Gacan Libaax markan waa la isla soo dhaafay, aagga Deri ayaa la isla marayaa, Hargeysa ayaana la filayaa in toos loogu galo. Muuse Biixi Cabdi waxa uu u arkaa in ciidamadan jifadiisa uu Hargeysa ku difaaci karo, balse Hargeysa dadkii lahaa ayaa usoo socda. Hargeysa dadkii lahaa ayaa doonaya in ay xoreeyaan, in ay ka saaraan nidaamka Muuse Biixi iyo in ay gebi ahaanba si toos ah bannaanka u dhigaan boorsadiisa. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa isagu dhowaan waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la dhaqangeliyo guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxa uu sheegay in uu og yahay in Hargeysa ay si toosa usoo geli doonaan ciidamada xoogaga Garxajis, wuxuuna sheegay in kol hore la bartay tallaabooyinka noocan oo kale ah oo mar walba loo baahnaa in la qaado tallaabo noocan oo kale ah. Hogaamiyaha Garxajis iyo dhaqanka Garxajis ayaa si toosa ugu doodaya in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira isku dayada Muuse Biixi. Dhaqanka, waxgaradka, cuqaasha iyo nabadoonada iyo salaadiinta ayaa si weyn isha ugu haya guud ahaanba tallaabada la qaadayo iyo sidoo kale ee dhinacyada kala duwan ee iyo tallaabooyin kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, taasoo muujinaysa xaaladdu in si weyn ay faraha uga sii baxayso, islamarkaana ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Nidaamka naflacaariga SNM ayaa waxay u muuqataa xaaladoodu in ay noqonayso mid bannaanka soo dhigta caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ay wajahayaan. Waxay sidoo kale noqon karaan kuwo si toos ah meesha uga saara dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyada dul hoganaya. Culeysyada iyo caqabadaha kala duwan ayaana waxay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba iskudayada Muuse Biixi. Culeysyada
Iyo caqabadaha ay la kulmayaan ciidamada xoogaga Garxajis waa kuwo wax laga qaban karo, waa kuwo meesha laga saari karo, waa kuwo si toos ah banaanka usoo dhigi kara guuldarooyinkiisa. Balse dhammaanba tallaabooyinka Muuse Biixi ayaa waxay ka dhigayaan in caqabadahooda la iska horwareejiyo, la dagaalamo, dhiig la daadiyo, islamarkaana gudaha loo galo madaxtooyada SNM si Muuse Biixi iyo caruurtiisa kibirtay ee isku mooda in ay leeyihiin dadka oo dhan, ee u malaynaya inay dadka xoog, afduub iyo jujuub ku haysan karaan, ee moodaya in doorasho gadaal loo dhigo, doorasho laga baqo iyo tallaabooyin aan macno badan sameynin oo ay qaadaan ay wax ku faa'iidayaan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka nafalcaariga SNM iyo xaaladaha gaarka ah ee uu wajahayo, taasoo muujinaysa in gebi ahaanba laga takhalusayo Muuse Biixi iyo nidaamkiisa. Waqtigii SNM iyo jabhadiisku uu soo dhammaaday, waxaana si cad arrintaas soo afjaraya xoogaga Garxajis oo durbo qaaday tallaabooyinka ugu muhiimsan. Dagaalka ayaa hadda si toosa u soconaya. Dagaalkan waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Weli ma jiro xog ah uu helay oo la xiriira saraakiishan dagaalka hogaaminaya iyo sidoo kale qaabka ay u arkaan ilaa iyo hadda dagaalku in uu u socdo, taasoo ka dhigan in saraakiishu aysan weli helin ee aysan ka hadlin dagaalkan. Balse waxaa keliya nolo xaqiijiyey in dagaalku uu hadda soconayo, lana isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Muuse Biixi ee Habar Awalna ay dagaalka markan iyagu weerar ka qaadeen.